East Turkestan, oo loo soo gaabsho ETGE, oo ah dowlad kumeel gaad ah oo ka dhisan dibadda, matashana shacab Turkiya oo uu gumaysto Shiinuhu, ayaa soo saaray bayaan si buuxda ugu muujisay garab istaagga iyo taageerada shacabka Somaliland, kuna tilmaantay qaran muslin ah oo si sharci ah u maray hanaanka isku aaminta dibadeed ee external self determination, islamarkaana tan iyo sanadkii 1991-kii dhisay bulsho dimuqraadi ah oo xasiloon kadib hanaanka gumaysi ee ka bixidda oo sharciya. Maamulka ETGE waxa ay sheegtay in halganka Somaliland ee madax bannaanida uu la mid yahay kan East Turkestan, oo ay sheegtay in Shiinuhu gumaysi ee ku hayaan tan iyo 22-kii Disembar 1949-kii, taasi oo hadda gelaysa sanadkii 76aad. Sida bayaanka lagu sheegay, gumaysigaasi wuxuu sababay xasuuq socda, kaasi oo lagu beegsaday jiritaanka jir ahaaneed iyo dhaqanba ee aqoonsiga muslimiinta Turkida East Turkestan. Bayaankan ayaa sidoo kale lagu xusay in ololaha xasuuqa ee Shiinuhu uu xoojiyey bishii May 2014 ee sanadkanna uu gelayo sanadkii 12aad, islamarkaana uu weli socdo. Maamulka kumeel gaadhka ah East Turkestan, oo ah dowlad kumeel gaadh ah oo ka dhisan qurbaha, ayaa cambaaraysay qaababka gumaysiga ee weli ka jira dunida, kuwaasi oo ay sheegtay in muslimiin badan ay ka hor joogsadeen xaqooda madax bannaanida iyo dowladnimada. Waxay caddaysay in dadaalada madax bannaanida ee Somaliland iyo East Turkestan ay yihiin kuwo waafaqsan sharciga caalamiga, lana jaan qaadaya mabda'a Qaramada Midoobay ee isku aaminta iyo gumaysi ka bixidda, islamarkaana ah mabdi ay hore u taageereen Shiinaha iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC marka ay khuseeyaan qurumo kale. Dowladda Bariga Turkistan, oo loo soo gaabsho ETGE, waxay si adag u dhaliishay Ururka Iskaashiga Islaamka ee loo yaqaano OIC iyo qaar ka mid a dowladaha xubnaha ka ah, iyagoo ku eedeeyey inay sharciyeyn iyo bogaadin u fidiyeen tallaabooyinka Shiinaha, in xasuuqa lagu tilmaamay la dagaalan argixiso iyo dibu hanuunin aysan waxba ka odhan, iyo in arrintaasi u sahashay Shiinaha inuu diido xaqa isku-aaminta shacabka East Turkestan. Bayaankan ayaa ku tilmaamay ficiladaasi kuwo qarinaya xadgudubyo culus oo ay ka mid yihiin xadhig ballaadhan oo malaayiin Turki ee muslin ah, shaqo qasab ah, tarankooga oo la xakameeyo, kala qaybin qoysas, burburin nidaam ee nidaamsan oo lagu sameeyey diinta, afka iyo dhaqanka muslimiintaasi. East Turkestan waxa ay ugu baaqday Ururka Islaamka OIC iyo dowladaha xubnaha ka inay si rasmiya u aqoonsadaan East Turkestan inuu yahay dal ee la haysto, inay cambaareeyaan xasuuqa socda iyo inay taageeraan isla xisaabtanka caalamiga ah oo ay ku jirto dacwadda loo gudbiya Maxkamadda Caalamiga ee Dembiyada ee ICC, inay taageeraan xaqa shacabka East Turkestan ee madax bannaanida iyo isku aaminta qaran iyo gumaysad ka bixid. Ugu dambayntii, East Turkestan waxay sidoo kale cambaaraysay dadaalada Shiinaha ee lagu carqaladaynayo halganada madax bannaanida qurumaha kala duwan oo ay ku jirto East Turkestan, Tibet, Southern Mongolia, Somaliland iyo Taiwan. Bayaanka East Turkmenistan waxay salka ku hayaan taariikhda dheer ee la xidhiidha East Turkestan, oo ah dhul muslin ah oo dowlad ahaan jiray marar kala duwan qarnigii 20aad, ka hor intaan Shiinuhu si xooga u qabsan 22-kii Disembar 1949-kii. Taniyo wakhtigaasi, East Turkestan waxaa lagu daray Jamhuuriyadda Shacabka Shiinaha, iyadoo East Turkestan ay ku tilmaantay arrintani gumaysi military oo sharci darraha, kaasi oo socday ku dhowaad 76 sano. Hay-adaha caalamiga ee xuquuqda aadanaha, warbaahinada caalamiga ah iyo baaritaano madax bannaan ayaa si joogta u baahiyey warbixinno ee ku saabsan xadhig ballaaran oo lagu hayo malaayiin muslina, xeryo lagu sameeyey dib u dhaqis ee dhalan rog dhaqan iyo diintooda Islaamka oo Shiinuhu sameeyey oo lagu tilmaamay xabsiyo, shaqo qasaba, taranka haweenka oo si khasaba loo xakameeyo, kala goyn carruurta iyo waalidiinta ah.
Burburinta nidaamsan oo lagu sameeyey masaajidada, diinta, afka iyo dhaqanka. East Turkestan waxay xadgudubyadan ku sifaysay xasuuq, genocide, iyo tirtirid qowmiyadeed, iyadoo sheegtay in ololahaasi si gaara u xoogeystay tan iyo May 2014. Dadka ku nool East Turkestan asalkoodu waa Turki, af, dhaqan iyo taariikh ahaan isku qoomiyad la ah dadka Turkida ah. Taasi macnaheedu ma aha in Turkigu ay qaran ahaan yihiin, balse waxay wadaagaan asalka qowmiyadeed, hiddaha taariikheed oo mideeya dhammaan ummadda Turkida. Inkastoo dowladda Turkigu marar badan soo bandhigtay inay tahay dowlad u helan difaaca Muslimiinta, haddana East Turkestan iyo taageerayaasheedu waxay si dadban u muujinayaan in Turkigu uusan qaadin tallaabooyin wax ku oola oo lagu difaacayo Muslimiinta Turkida ee East Turkestan. Aamusnaantaasi ayaa lala xidhiidhiyey xidhiidh dhaqaale iyo mid siyaasadeed oo kala dhexeeya Shiinaha. Arrintan ayaa dhalisay su'aalo la xidhiidha daacadnimada sheegashada difaaca Muslimiinta, gaar ahaan marka ay dhibanayaashu yihiin dad isku dhiig iyo isku asal qowmiyadeed ah sida shacabka Turkiga iyo Turkistan. Isku soo wada duuba, arrintani waxay muujinaysaa in xasuuqa ka socda halkaasi ay xaqiijiyeen warbixinno caalamiya oo xuquuqda aadanaha, dadka la beegsanaya ay yihiin Muslimiin Turki ah. Ururka Islaamka OIC iyo dowladaha Muslimka ah oo ay ku jirto Turkigu ay yihiin kuwo si toosa uga aamusay, yihiinna laba wajiilayaal danahooga raacday.